Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo ah barnaamij alaaba aan bishan Ramadaan ugu talagalnay in ay ugu faa'iidaystaan dhegaystayaasheena. Waxaana ila wadi doona barnaamijka Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah shuyuukhda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shiikha maanta waxa uu ka hadli doonaa adaabta ay leedahay siyaamka. Kadib ayaan su-aalihii gudagali doonaa, insha Allah. Falyatafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تبارك وتعالى maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay aadaabta bisha Ramadaan ama soonka aadaabta uu leeyahay, taasoo insha Allah tabaaraka wa tacaala gebigiisa haddaana ka gaarin aan dhihi karno min aadaabi siyaami, soonka aadaabtiisa wax ka mid ah ayaan insha Allah kusoo qaada doonaa. Soonka, ayuha alikhwa, waa bil aada Ilaahay subxaanahu watacaala u fadligeeda aada u badiyey, barako badan, bil Alla subxaanahu watacaala acmaasha kale kasoo reebay, si gaara Ilaahay u reebtay subxaanahu watacaala. Walidaalika marka waxaa nala gudboonaaday aadaabteeda inaan wax kasoo qaadano. Aadaabta soonka nambarka koowaad waxaa ka mid ah adducaau cinda ru'yati alhilaali, bisha aragtideedaba in la duceysto oo Alla la baryo. Maxaa yeelay bisha bil caadi ma aha, bilaha lamid ma aha. In la duceysto ayaa la sunneeyaa amba ahayn ayaa aadaabteeda ka mid ah. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Ibnu Cumar uu warinayo wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu arko bisha, hadduu arko wuxuu dhihi jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar," ayuu Nabi Maxamed dhihi jiray. "Allaahuma ahilahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati," ayuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, "waltowfiiq limaa yuxibu rabbuna wayardaa, rabbuna warabuka Allah," saasuu nabiga dhihi jiray. Ilaaha weyn ayuu nabiga dhihi jiray, Ilaahu bishaan noo dhali ammaan iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo towfiiq wuxuu rabbigeena jecel yahay uu raaligareynayo. Isla markaasna wuxuu dhihi jiray: "Biley, adiga iyo annagaba rabbigeena waa Allah." Markii horebayna ducadaas la aqristo ayaa aadaabta ka mid ah ee bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta nambarka labaad alikhlaasu fi siyaami, soonka in Ilaahay subxaanahu watacaala loo barax tiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo yahay mid khaalis u ah. Waatuu Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa xadiis Abu Hureyra saxiixeen ka soo arooray uu leeyahay, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban," qofkii bil Ramadaan soomo asoo Ilaahay rumaysan, ajar suubsan ajar suubsanayo, "gufira lahu maa taqadama min dembihi," dembigiisii hore waa la dhaafay ayuu Alla yihi subxaanahu. Waa la dhaafaa xataa ma aha, waaba la dhaafayba. Ma soontay, Ilaahay iimaan makaa yahay, ajir Ilaahay mooga rabtaa, dembigaaga waa la dhaafay. Aadaabta saddexaad waxaa ka mid ah tabyiitu niyati, in macnaha qofka niyada habeenkii oo la baryo fii sowmi alfariidati, soonka waajibka ah. Soonka sunnada hore usoo sheegnay, qofku waaga hadduu baryo ayuu niyeysan karaa, ama laakiin soonka waajibka ah qofka waxaa la rabaa inuu macnaha salaada subaxa ka hor oo niyeysto. Xadiiskii hore usoo sheegnay ee Xafsa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka warinaysay, nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa siyaama liman lam yujmic qabla alfajri," soom ma laha qof aanan niyada la imaanin salaada subaxa ka hor, waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta mideeda afaraad waxaa ka mid ah kathratu sadaqaati fii Ramadaana aw fii siyaami fii shahri Ramadaana, qofka macnaha inuu badiyo sadaqaadka, inuu badiyo bisha Ramadaan Alla subxaanahu watacaala asagoo ugu dhawaanayo. Walidaalika rasuulka saad ogtihiin xadiis Ibnu Cabaas uu warinayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka midka ugu deeqsinimo badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, markuu deeqsi yahayna ama deeqsinimadiisa waxay zaa'id ahayd bisha Ramadaan markii la gaaro, markuu Jibriil lasii kulmo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen kastaba Jibriil ayuu bisha Ramadaan la kulmi jiray, Qur-aankiina way akhri jireen, saad dareemaysaan. Marka ina sadaqaadka la badiyo, maxaa yeelay sadaqada bishan Ramadaan lagu dhiibo way ka ajar badan tahay, wayna ka fali badan tahay bilaha kale tin lagu dhiibay. Lambarka shanaad ee aadaabta kamid waxaa ka mid ah qowlu siyaami, qofka ama qowlu saa'imi, qofka sooman inuu yiraahdo haddii maxaan ku yiraahdaa oo la yiraahdo ama edabdaro ama dhibaato haddii lala imaado.
Innii saa'imun, ani waa soomanaya inuu dhihi karo, walow cibaadada aanan bannaanayn in la sheeg sheego oo qofkay ka noqonaysa status iyo riyaa, laakiin bisha Ramadaan soonkeeda waxaa u bannaan inuu yidhaahdo ani waa soomanahay. Maxaa yeelay Ilaahay asagaaba si gaar soonka u sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu dhahayay: kullu camali ibni aadam, camal oo dhan ina aadan ayaa iska leh, ila asiyaama ayuu Alla yidhi, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Xadiiskii kaloo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: qofkii qof sooman doono inuu la dagaalo, falyaqul inii mru'un saa'imun, inii mru'un saa'imun, ilaa laba jeer. Walidaalika marka camalkan kan ah ee fadliga badan ee soonka, qofka xataa inuu ku faano ama ahayn inuu yidhaahdo anigu waa soomanayo uu yidhaahdo oo dareensiiya qofka edabdare la doono, oo islamarkaas aynan noqonaynin status iyo riyaa, oo arrinkaa ay u bannaan tahay, walow cibaadada in la sheegta ama qofka inuu sheegto aan bannaanayn taa, laakiin loo baneeyey haddii edabdaro lala soo aado. Nambarka lixaad ee aadaabta soonka waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, anfurka in la dadejiyo. Walidaalika nabiga waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka kama zuulaan khayr iyo wanaag inay ku jiraan, maa cajalu lfitra, intay anfurka dadejinayaan. Taa marka waxaa ku xasilayo qofka anfurka inuu dadejiyo inuu aadaabta qaatay. Nambarka toddobaad waxaa ka mid ah aadaabta Ramadaan ama bisha Ramadaan inuu qofka ku anfuro timir nuuca xabuuqa ah ama jilcan weli aan bislaani yacyacaadka ah, qabla adaa'i salaati almaqribi, salaada maqrib intuuna tukani ka hor. Hadduu timirta nuucaas waayo, timirta caadiga ayuu ku anfurayaa. Walidaalika xadiiskii Anas binu Malik rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii ku anfuro calaa rutabaatin ayuu ku anfuri jiray, timir ayuu ku anfuri jiray nuuca xabuuqa ah intuuna salaada tukani ka hor. Hadduu waayana rutabaadkaas, timir oo caadi ah ee timirta maanta la heli kara ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku anfuri jiray. Hadduu waayana biyo ayuu kaboo jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taa marka waxayna dareensiinaysaa timirta inay aadaabta kow ee tahay. Haddii la waayana biyaha caadiga ah aan qasnayn ama sokorta lahayn, kadib la dabamarsado wixii kale. Aadaabta nambarkeeda sideedaad waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducadiis in lala imaado, ama qofka inuu ku duceysto markuu anfuraayo cinda fitrihi. Wuxuu leeyahay ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud iyo Daarulqudni ee soo saareen, waa xadiiskii Ibnu Cumar uu warinayey. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu anfuro wuxuu dhihi jiray: dahaba damu, oonkii waa tegay, wabtallat ilcuquuru, xididadiina way qoyeen oo maantanan qalalnaa ee oonnaa, wahabata alajru in shaa Allah, ajarkana wuu sugnaaday Allah hadduu doono. Inaan lagu duceysto ducadaas suubanaha ka soo aroortay iyo aadaabta ka mid ah. Aadaabta soonka waxaa ka mid ah nambarkeeda sagaalaad, ayuha alikhwa, kathratu tilaawati alqur'aani fii Ramadaana, in qur-aanka akhrintiisa la badiyo. Hadduu qofka jus akhri jiri ka badiyo, jalaad hadduu akhri jiri ka badiyo, saacadan hadduu aqriyay, daqiiqadka hadduu fursad u heys inuu aqriyo, markastoo fursad u helay inuu aqriyo ayaa suno ah. Maxaa yeeley bishan waxaa loo yaqaanaaba bisha qur-aanka ama qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaahay maruu ka hadlayo waatuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa. Marka bishan waa bil hanuun badan, qur-aankan Ilaahay soo dejiyey, in qur-aanka la badiyo akhrintiisa. Nambarka 10aad ee aadaabta waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, taasoo iyadaba ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam nambarkii hore ee sagaalaad waatuu haddina xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fadliga badnaa oo qofka qur-aanka aqriyo darajo gaar uu sii leeyahay. Waatuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii aqriyo hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah ajar ayuu helayaa ilaa 10. Laa aquulu xarfun aliflaamim xarfun, walaakin alalifu xarfun wallaamu xarfun wamiimu xarfun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam alifka hal xaraf waay, laamta xaraf, miimkan waa xaraf, xaraf kastana 10 aa lagu dhufana. Laakiin bishaa Ramadaan arrinka wuu ka bedelan yahay, intaa inka badan ayaa loogu dhufanaya. Nambarka 10aad ee aadaabta ka mid ah ee bisha Ramadaan aadaabteeda waxaa la rabaa qofka sooman inuu duceysto Alla subxaana watacaala, markastana baryo, hadduu anfurayo iyo hadduu anfurayn intaba intuu sooman yahay maalintiiba. Maxaa yeeley nabigu waatuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra warinayo, rasuulku wuxuu leeyahay: saddex duco Ilaahay ma soo celiyo oo Ilaahay horoo ka aqbalaa how ayuu dhahaa Alla subxaanahu watacaala. Taas wuxuu kusoo daray nabiga saddexdaas duco qofka sooman xataa yuftira, ilaa ka anfuro, nabiga caleyhi salatu wasalaam ducadiisa waa la aqbalayaa, waa mustajaaba. Marka ducada in la badiyo intii soonka maalmaha lagu jiro oo qofka duceystaa la rabaa.
Wax kasta oo rabbigaaga aad ka rabtid, aad ka duceysatid, qalbigaaga khayrkii kusoo dhaco mar kastaba. Intaas sooman tahay oo oraxda dhicinba, adiga fursadda ayaa haysataa. Aadaabta ayay kamid tahay ducada in la badiyo. Aadaabta 11aad waxaa kamid ah, ayuha alikhwa, Alla subxaanahu watacaala ina Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo rasuulkiisa noo tilmaamay oo amarka rasuulka aan qaadano, oo ah qofka inuusan ka tegin saxuurta, oo qofka inuu saxuurto. Maxaa yeelay Anas xadiis uu warinayay, horen usoo aragnay, saxiixeenka ku jiray, watuu nabiga amar bixiyey: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Suxuurta baraka ayuu ahaaday yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam, barakuu Ilaahay geliyey. Taa marka waxayna dareensiinaysaa in macnaha aadaabta ay ka mid tahay in la suxuurto. Qofkii suxuuro waayana aadaabta inuu ka tegey. Weliba xadiis waxaa jira oo rasuulka leeyahay: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu", Ilaahay malaa'igtiisa, "salluuna", waxay ku salinayaan ee Alla dembi dhaaf malaa'igta u weydiinayaan, Ilaahay dembiga u dhaafaa, "cala almutasaxariina", kuwa saxuuranaya wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aadaabta ayay kamid tahay suxuurta, yaa laga tegin. Nambarka 12aad ee suxuurta ee kamid ah aadaabta kamid ah, ayuha alikhwa, waxaa la suneeyaa qofka mu'minka ah inuu, maxaan ku yidhaahdaa, suxuurtiisa ahaato timir iyo markaa wuxuu awood u leeyahay. Hadduu markaa heli karinna, inuu badarkiisii wuxuu Ilaahay u sakhiri inuu cuno. Xadiis Abu Daa-uud sanad saxiix kusoo saarayo wuxuu leeyahay Abu Hureyra oo ka warinayo rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Nicma, waxaa nicmo badan suxuur oo mu'minka suxuurtay, weliba attamru, timir ku suxuurtay." Waa tuusuubanayr calayhi salatu wasalaam. Marka aadaabta waxaa ka mid ah qofka hadduu wax cuni karin raashin inuu saddex timir ama hal xabo ama shan watir tira dhaaf u cuno, oo markaas suxuurta ku cuno, soon u helo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii iyo ducadiisii iyo islamarkaasna aadaabtiina uu u ahaaday nin aadaabtii maray ama aadaabta soonka maray. Nambarka 14aad, walow waqtiga aada u sii socdo, nambarka 14aad waxaa ka mid ah ee aadaabta soonka waxaa ka mid ah cadamu shabaci, qofka dharagta inuusan iska badinin. Hadduu dharagta iska badiyo, cibaadada ayaa ku adkaanayso oo hurdo iyo caajis iyo waxbaa ku dhacay jirkiisa. Maxaa yeelay waxawaaye jirka maanta dhan ayuu baahnaa oo oonnaa, waxaa laga yaabaa inuu marka kari waaya cibaadadii kale oo taraawiixii iyo wixii halmaale ee sunnada ahayd. Nabigana wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Weel la buuxiyo waxaa u shar badan uuri caloosha." Waatuu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis oo xasan ah oo Miqdaad ibnu Macdiye Karbi laga warinayo, wuxuu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama", rasuulka Allah maqliyur oo dhahayo: "Maa mala'a aadamiyun", aadame ma buuxiyo, "wicaaan", weel, "sharan", ka shar badan, "min batnin", calooshiisa ka shar badan. Haddee noqonayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam in wax la cuno, wax un in la cuno haddee noqoto oo caloosha un wax la geliyo, laba luqmadood ama laba dhunjis ha dhunjiyo yiri, isla markaasna oo dhabarkiisa ku celinayo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anba ahayn caloosha saddex qeyb ha loo dhigo: qeyb raashin hala geliyo, qeybna biyihii, qeybna wuu ka neefsanayo buuxinin yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka taas aadaabta ayay ka mid tahay inaan caloosha la buuxin oo tagkeeda la dhaafinin. Nambarka 15aad ee aadaabta waxaa ka mid ah in dadka sooman oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay anfuriyaan dadka kale ee markaa walaalahooda anfur aan heli karin. Waa istixbaab taftiiri saa'imiin. Waxaa sunno ah oo aadaabtana ka mid ah dadka sooman in macnaha la anfuriyo, taasoo ajar weyn Ilaahay subxaanahu watacaala kasii doono qofkii qofka anfuriyey. Xadiis xasan ah ee Tirmidi soo saarayo, Zayd bin Khaalid Aljuhani wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yihi: "Man fatara saa'iman", qof sooman ninkii anfuriyo, "kaana lahu mithlu ajrihi", wuxuu leeyahay ninka sooman ajirkiisoo kale, hayra annahu laa yanqas, iyadoon laga nusqaaminaynin, waxba laga dhimaynin kan soonnaay shay an waxba aan laga dhimaynin kii anfuriyey oo markaa ajir buux kali lasii doono oo ka madax bannaan. Sidoo kale nambarka 16aad oo ka mid ah aadaabta soonka waxaa ka mid ah inuu qofka ku dadaalo taraawiixda, inuu ku dadaalo alxirsu calaa salaati taraawiix, taraawiix inuu ku dadaalo. Xadiis Abu Hureyra oo saxiixeen ku sugan ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Bisha Ramadaan taraawiix ninkuu dukado, nabiga calayhi salatu wasalaam, dembigiisa waa la dhaafay. Waxaa kaloo ka mid ah nambarka 17aad ee aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofka ku dadaalo 10ka dambe, alcashru alawaakhir, 10ka dambe inuu aada u dadaalo ayaa la rabaa. Waatoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Umuna Caaisha ee ka sheekaysay rasuulka waxay tiri: haddii 10ka dambe la gaado, ishtadda miisarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, si fiican ayuu marada u xiran jiray si ugu cibaadaysta aaweed, habeenkii oo dhanna waa soo jeedayey.
Reerkiisana waa kasoo kicinayo, cibaadada way la cibaadeysanayeen. Waxaa kaloo la rabaa ama aadaabta ka mid ah oo 18aad inuu dadka ama muslimiinta ay ku ictikaafaan meelaha khayriga ah, sida masaajidada, sidoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray, sida saxiixeen ku sugan Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ahaa, yactakifu alcashra alawaakhir, kii masaajidka ku ictikaafo 10ka dambe ayuu ku ictikaafi jiray yuri. Kan 19aadna ama aadaabta ka mid ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu noo jideeyey zakada loo yaqaan zakaatulfitri qofka inuu dhiibo, taasoo insha Allah aan ka dhiga doonno mowduuc gaar ah. Marka mowduuciini ku saabsanaa aadaabta bisha Ramadaan, aadaabteeda halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya dhageystayaalka ayaa su-aalo mowduucaas kasoo weydii doonaan. Wallaahu aclam.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Xasan Fanax oo ka mid ah culimadiinka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Su-aalihii ayaan guda galaynaa. Dhegeystaha qad ku jira. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacii deegaanka?
Walaalkii Faadimo, xaafadda Hantiwadaag.
Faadumo, xaafadda Hantiwadaaga naga soo wacaysaa. Sheekh Xasan Cabdullaahi Cabdulle, Sheekh Xasan Fanaxa barnaamijkii marti ku ah.
Walaalkii waxaa weydiinaya sheekha, habeenkii haddaa suxuuri waay, maalintii ma soomi karaa?
Habeenkii haddaan saxuurin waayo, maalintii ma soomi karaa oo saxuurtii iga tagto?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa su-aal aada qayim u ah walaal. Haddii haweenka suxuurta ee kaa tagto, maalintii waa soomi kartaa. Saxuurta ma aha mid ku xiran soonka burintiisa ama ahayn qabsoomidiisa iyo qabsoomid la-aantiisa, ma aha mid ku xiran. Haddii suxuurta ee kaa tagto ama soo kici weyso, waad soomi kartaa, waxba dhibaat soonkaada ma laha, laakiin barakadii iyo khayrkii iyo sunnadii iyo aadaabtii un kaa maqan, laakiin soonkaada waa saxiix, kii weliba ee ajarka badnaa wuu yahay. Wallaahu aclam.
Aad ayaad umahadsan tahay sheekh, waana kaaga mahad celinaya runtii qaabka wacan ee jawaabaha aad u bixinaysid. Hagaag dhegeystayaal, waxaad inagala socotaan City FM Jowhar iyo nawaaxigeeda, 89.0, 89.0 megahertz ayaad naga dhegeysanaysaan. Online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahayna caalamka oo dhan ayaad nagala jaan qaadaysaan. Haddii aad joogtid Jowhar iyo nawaaxigeeda, waxaa si toos usoo garaaci kartaa leenka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo garaaci kartaa, adiga oo shiiqa su-aal kasoo weydiin doono adaabta siyaamka. Sheikh, soonka ma haween walba ayaa niyadda liiga rabaa mise haweenka ugu horeeya haddaan niyeysto way ku baxdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda, habeen kasta ayaa laga rabaa, maxaa yeelay maalin kaste way ka madax bannaan tahay maalinta kale. Shalay iyo maanta ma aha isku camalna, ma aha isku howlna ma aha. Adig waa dareemi kartaa shalay waxaa samaysay maanta inaadan sameynin, ama wax ka duwan samaysay, ama ahayn wax ka yar samaysay, ama ka camal badneed ama ka camal yar tahay. Marka maalin kasta ayaa la soomayaa. Waatii xadiiska rasuulka caleyhi salaatu salaam oo yiri: qofaana habeenkii aan niyeysanin qabla alfajri, salaada subax ka hor aan niyeysanin, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Macnaha soonka sharciga ahay ma jiro nabiga caleyhi salatu salaam. Marka waxaa waajib ah dadka muslimiinta ee saa'imiinta ah inay macnaha niyada la imaadaan haweenkii salaada subax intayna dhalin ka hor. Qofka hadduu soo kaco xataa oo suxuur usoo kaco, ida naftirkeeda inuu niyeystiyaa laga soo cabiraa, maxaa yeeley wuxuu usoo kacay ninkan waa suxuur, suxuurtaas wuxuu cunaa beri inuu soomi doono, taasay niyada ku xasiisaa la yihahdaa. Marka waxaa waajib ah in maxaan ku yidhahdaa oo suxuurta anba ahayn ee la niyeyso xilliga la suxuurinayo ama suxuurta ka hor intuuna fajar ka dhalanin. Wallahu aclam.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Weydiin iyo Warcelina warbaahinta City. Waxaan ahay Raage Xasan Cumar. Sheikh Xasan Fanax ayaa barnaamijka marti igu ah, waxaadna kasoo weydiin doontaan su-aalaha aad ka qabtaan cashirkii maanta uu bixiyey sheikha. 61 23 23 ayaa soo garaaci kartaa. 61 23 23 ayaa soo garaaci kartaa adiga oo su-aalahaaga kasoo weydiin kara. Bal dhegeystaha qad ku jiray jaaniskiisa. Assalaamu calaykum dhegeyste. Wacalaykum salaam. Magacii deegaanka walaal?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed, kasoo wactamay degmada ee Mandheere.
Cabdirasaaq, Mandheera naga soo wacaysaa. Sidee looga dhegeysanaya barnaamijka Mandheere?
Barnaamijka si fiican, si fiican.
Haye, Sheekh Xasan Fanax oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Jowhar ayaa barnaamijka marti igu ah. Wax su-aal aad ka weydiin lahayd?
Sheekha, horta su-aasha aan weydiinayo sheekha si toos mobilka inaa igu dhiibtaan jeclaan lahaa walaal. Su-aalaan ku weydiiya.
May, wuu ku maqlaa.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, yani aniga iyo naagteyda anigoo qabaa maalin la raaxaystay anigoo sooman, kadibna sidii biyihii iga imaadeen, soonkaasi sheekhaasi ma iga furmaa? 2 bilood oo soon laba laga rabaa sheekha, midaasaan weydiina.
Aad ayaad umahadsan tahay. Sheikh wuxuu leeyahay dhegeystaha naga soo wacay Maandheere, xaaskayga haddaan la baashira markaasna biyo aan biyo baxo, soonkaas miiga jabay? Maxaas igu waajiba? 2 bilood oo mutataabiciin ma igu waajiba mise?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, waxaa horta markii horeba oo bannaan ayaan ku hormaraynaa. Waxaa bannaan qofka saa'imka ah maalin Ramadaan inuu naagtiisa ee shumiya ama la mubaasharooda, laakiin hadday mini imaanayaan ama mini imaato, mubaasharadaas ee imaato, waxaa waajib ku ah sidii kafaara gudkii ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka soo arooray, saxaabigiina nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu su-aalay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sharxay oo isla markaasna mariyey, taasoo ah Umuna Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu ahaa kaana amlakakum, midka idinku hanashada badan liirbatihi. Waxaa la rabaa marka qofka hadduusan iska adkayn waa mamnuuc inuu la mubaasharoodo islaantiisa. Waxyaabaha markaas mubiixaadka ah ayaa marmar waxay keeni karaan inuu qofka mubiixaadkaas marmar ee mamnuuc ay ka tahay. Ninka noocaas oo kale oo markooba islaantiisa taataabsado ama taataabto ama shumiyo, haddee islamarkaas biyaha ka imaanayaan, waa mamnuuc inuu la mubaasharoodo. Hadday biyaha ka imaadeen, waxay ku imaadeen biyihii mubaasharadii ku imaadeen, waxay ku imaadeen ficilkaada ku imaadeen, maalintaasna waa soo qadaynaysaa. 2 bilood soonkoodan waa lagaa rabaa, anbe ahayn waxaa lagaa rabaa 60 masaakiin haddaadan soomi karin inaad quudisid. Wallahu aclam.
Aad ayaad umahadsan tahay, sheekh. Waxaa jirta xiliyada afurka oo kale dadka badanaa Soomaalidii hore waxay fiirin jireen xaadda oo kale iyadoo qoraxdii dhacday. Bal ka warantaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiim ah ee aad iyo aad loogu baahan yahay, kan magaalada jooga iyo kan kaleba u baahan yahay. Waxaan rabaa su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, waxa maxalushaahidka un waxay tahay kan xaadda fiiriya iyo kan saacadda fiiriya iyo kan gabalka fiiriya intaba taas muhiimadeeda keli un waa bishi qoraxdii ma dhacday mise quruxii haddoo dhaco oo Ilaahay shardi nooga dhigay oo ah Alla subxaana wa tacaala min alfajri ila alleyli watunayri. Habeenka wuxuu ka bilowdaa salaada fajarka ah soonka ilaa habeenka laga gaaro. Qoraxda marba haddee dhacdo iyadoo xaad aan la fiirinin, saacadna aan la fiirinin, gabalka haddoo dhaco xilligaas wuu jiraa. Ma aha un xaad in la arka keliya, ma aha in xaadda aan la arkin inuu gabalka dhaca keliya ma aha. Marka waxaan leeyahay ma aha muhiimadda, waxay tahay qoraxa inoo dhaca ayaa muhiimadda ah. Marka insha Allahu su-aasha jawaabteeda waa sidaas.
Aad ayaad umahadsan tahay dardaarankaaga ku aadan maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Maanta dardaarankayga wuxuu yahay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida, gaar ahaana gobolkan ama gobolkeena Shabeellada Dhexe, waxaan ku baraarujinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan markii hore ka cabsanno, soonkan aanu soomno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa oo naga ahaado. Waxaa sidoo kale ku baraarujina ama dardaarankayga oo yahay aadaabta soonka inaan ilaalino. Cibaado kasta waxay leedahay aadaab, cibaado kasta waxay leedahay axkaam, cibaado kasta waxay leedahay shuruud. Waxaan rabaa marka aadaabta soonka oo maantana ahaa mowduucayna inuu qof waliba oo muslim, rag iyo dumar, inuu ilaaliyo aadaabtaas. Ilaalinteeda marka waxaa ku xasilayo ajarkii oo kaamil ah. Qofka hadduu rabo inuu ajar buuxa helo, soonkiisana ka helo, siduu rasuulku u soomina u noqdo, waxaa shardi ah aadaabta qofka inuu ilaaliyo. Hadduusan aadaab lahayn, waxaa noqonaya ama camalku wuxuu noqonayaa camal aan ajir lahayn ama thawaab lahayn. Hadduu camalkii thawaab laabo u noqdana, waxay noqotay waa geed la harsada ama geed aan har lahayn ama miro aan lahayn ee lagu tacab iyo daalay oo tacabka ku ba'ay, daalkiina ku ba'ay. Taa marka seyna u dhicin, waxaa waajib ah dhammaan muslimiinta oo dhan in ay aadaabta ilaaliyaan, Rabbi ee ka cabsadaan. Aadaabta inta aan soo sheegnay ilaa dhowr iyo toban aan soo tilmaannay, tobankaas iyo dhowrka qofka weli waxaa la rabaa inta badan ama sideedaba inuu aadaabta ula imaado. Hadduu qeybo kamid e awoodo, qeybo kamid usan awoodin, waxaa la rabaa inuu isku dayo si ajir buuxo uu helo.
Hadduusan macnaha qofkii uusan dadkii aadaabta qaadana uusan ahayn oo aadaab laawi uu yahay, taa marka meesha waxaa ka baxay hadafkii camalkan loo sameynayay. Ogow, camalkan waa camal muhiim ah oo maalintii oo dhan la gaajeysan yahay, maalintii oo dhan la haraadsan yahay, maalintii oo dhan nafsadii biniaadanka shahawaadkeeda waxeeda dhan macmacaankii waxay jecleed laga celiyey, shahwadeedii dib loo riixay. Taa marka ma aha, marka muhiimadda ma aha inuu qofka muslimka ah isaga cayaaro waqtigiisa. Muhiimadda waxaa tahay inuu qofka waqtigiisa ilaashado, waqtigaas hadafka uu ku bixiyey iyo juhdigii ujeedka uu ku bixiyeyna inuu aad iyo aad u ilaashado ayaa la rabaa. Ilaahayna ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala, rabbina subxaanahu wa tacaala ka baryo Ilaahay inuu ka ajarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa oo aad u adkeenayaa aadaabta waxaa ka mid ah qofka intuu soomaya maalintii oo dhan inuu duco u furan tahay, ducadaas Ilahay hore ka aqbalayo, in la duceysto oo musiibo kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ee bini aadanka adduunyada u keenay Ilaahay oo ka baryo, muslimiinta u duceeyo, asaga u duceysto, dhibaatooyinka Ilahay inuu ummadda ka qaado ku duceysto, asaga ku duceysto, ilmihiisa u duceeyo, muslimiintoo dhan, asaga wixii gaarka ee markaas wixii waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga awooda inuu xaliyo. Allahaas marka la aado ducada iyo allabariga waa meeshii muhiimadda ahayd, waqtigii muhiimka ahaa. Waqtiga wuxuu kala baxaa muhiim iyo aham, waa waqtigii ahamka ahaa ee ugu muhiimsanayd inuu shaksiga muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala tadaruc iyo khushuuc Ilaah ula imaado. Fursadeedana waa u timid. Marka waxaan leeyahay, aan ku dardaarmaya, fursadahan yaa layska dayacin, mar kastaba dhan kastaba ha looga faa'iidaysto. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
Hagaag, guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii weydiinay warcelin ee uu martida ku ahaa Sheekh Xasan Fanax, Mahad arkayna uu farsameynayay, Raaga halkan uu idinkala socodsiinayay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa bahdii weydiin iyo warcelin oo idinkaga tegaysa sida ay nabadgelya, amaan Allah.